Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashayna hortaagan waxa weeye, maxaynu qaban karnaa Falastiin? Shaksi ahaan iyo jahliyad ahaanba waxay noqotay wax badan baynu qaban karnaa shaksi ahaan iyo jahliyad ahaanba. Waxa aynu joojin karnaa shirkadaha aynu ka iibsano. Waxa xoogga waxaynu saarnaa shirkadaha ugu waaweynee kabaha iyo dharka aynu ka iibsano, sida Nike oo kale iyo Adidas oo kale iyo Ralph Lauren oo kale iyo Tommy Hilfigerka. Afarta haddii aynu meel iska saarno oo ciyaalkana loo sheego, inaguna aynaan iibsan, wax weyn baynu bedeli karnaa. Haddii aynu doonayno inaynu dadaalno oon wax qabanno, waxaan samayn karnaa, waxaan joojin karnaa saabuunta weelka lagu meedhay Fairyga ay ku qoran tahay iyo saabuunta iyo shaambada ay ku qoran tahay Doveka iyo L'Orealka, iyagana ma iibsanayno. Ka sheekee, dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Marka dhaqaaluhu hoos u dhaco, iyaga diintoodu iyo waxay caabudaan waa lacag weeye. Haddii aynu ka joojino lacagta oo aynu yeelano kartida aynu kaga joojinayno, waxaad ogaataa inay joojinayaan dagaalka iyaguna. Waa wax dhacday wey, waa wax jira. Talabaadna waxaad samayn kartaa, warka ma daawanaysid idaacadaha taageeraya Yuhuudda ee marmarsiiya u sameynaya gumaadka ciyaalka iyo dumarka Falastiiniyiinta iyo ragga waayeelka lagu hayo, CNN oo kale, BBC oo kale, haddaad iska dayso.